Shirkadda Muruq iyo Maan oo ka mid ah shirkadaha wadaniga ee ka shaqeeya gudaha magaalada Laascanood oo maanta waraysi gaara siinaysay TV-ga Bulsha ayaa ka warbixisay adeegyada ay bulshada u qabtaan. Gudoomiyaha shirkadda Muruq iyo Maan, Injineer Saleebaan Maxamuud Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadyadii shirkadda ee muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaanu ka dhawaajiyay inay bulshada ka haqabtiri doonaan samaynta dhaamanka biyaha, beero, biyo xidheenno iyo dhisidda laamiyada casriga. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Shirkadda Muruq iyo Maan waxaay bilaabantay hawsheeda la bilaabay in la sameeyo ama hindisaheeda 2014-kii. Ilaahay raalliha ka ahday, waxaa hindisaheedii ugu horreeyey iska lahaa nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo Kobra ku magac dheer. Ninkaasi isagoo aada daraasad ugu soo sameeyey waddankeenna oo markaas hawl badan, dhibaato badanina ka jirtay, goboladiina aad moodaysay inuu wax badan ka hadhay oo dib uga dhacay. Sida magaca kaaga muuqata, waxaa layidhaha Muruq iyo Maan. Maan waxaa weeyaan waa hindisahaas iyo fikradda iyo waxa la qabanayo iyo muruqa oo ah dee xooggii iyo shaqadii iyo wixii la qabanayo, iyo labadaasaa la isugu daray. Waxaa magacan isna bixiyey nin la yidhaha Jaac Jaaweli. Shirkaddu waxay qabatay shaqooyin fara badan oo kala duwan. Shaqooyinkaas inta ugu badan waxay ka qabatay gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Magaalada gudaheeda waxay ka qabatay shaqooyin badan, banaankeedana shaqooyin badan. Shaqooyinkaas waxay isugu jireen mid ay shaqaysanayso oo lagu maaragtay ay dhaqaale ka soo gelaya shirkadda, iyo qaar badan oo maxaa la yidhaahdaa voluntary oo lagu horumarinayo gobolka oo waxyaale caamka ahayd dadka ka dhexeeyay lagu qabanayo, sida wadooyin iyo la samaynayo iyo qashin laga aasayo iyo maxaa la yidhahda buuro laga maaragtay banaynayo oo dadku meelaha ay marayeen iyo waxyaalo fara badan. Waxyaalahaas oo dhan waa tabarucaad bay ku shaqaysay. Waxay haddana u diyaar tahay, haddii lahaydmo, inay tabarucaadkana ku shaqayso, dadka caawiso. Minaboliye dadka wax u faa'iideeyo oo fara badan oo ay kala doortaan oo kala maaragtay isku area la keeno, dadkay faa'iido u tahay iyo dhulka. Maasha Allah, hadda waxaa joogta ugu yaraan afar shan shirkadood oo mid waliba macdaad leedahay. Maamulka ay dowladda hoose ayaa waxaa la keen iyaguna ay leeyihiin macdaad. Haddeer waxay joogtaa, maasha Allah. Waxaan marka dadka ugu bishaaraynaya gobolka Sool iyo gobolada kaleba in macdaadkan ay qaban karaan wax kasta oo looga baahdo oo macdaad qabto, hadday noqoto in biyo xidheen la sameynayo, hadday noqoto in dhaamam la qodayo, hadday noqoto in maxaa la yidhaahdaa berkada la samaynayo, hadday noqoto in dariiqyo laamiya la samaynayo ama kuwo jidcaddo iyo jaya la samaynayo, haddii la jebinayo, dhul la jebinayo ay tahay oo maaragtay ama buuro sida buurahoo kale ama dhagax laga saarayo, wax kasta oo ay macdaadku qaban karaan, cagafyadu qaban karaan, baanu adeegeedii u haynaa, waanuna soo dhaweynaynaa.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.